السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبابي في العقيدة، بعد التحية، salaanta kadib, maanta waxaan rabnaa inaan kaga hadlno qaybta saddexaad ay inoo socotay: maxaa xal u ah murugada iyo welwelka iyo welbahaarka iyo dhibaatooyinka, fikirka badan, stresska badan, maxaa xal u ah? Laba qeybaan soo dhaafnay, qaybtaana waxaa waaye qayb saddexaad aan ugu talgalnay. Wuu inoo socon doonaa ilaa qayb afraad, shanaad oo kale. Waxaan soo marnay daraad aan uga hadalnay qaybta labaad istikfaarta inay tahay waxyaaba ugu badan ay keento qofka in dhibaatada uu ku jiro, weelweelka iyo rafaadka uu ku jiro, kurbada ku jiro, in waxyaaba ay qaado. Waxaa ka mid aan dhahnay istikfaarta iyo toobada Ilaahay loo soo laabto. Maanta waxaan uga hadli doonaa laba arrin. Kow waxaa waaye sabarka. Qofka bini'aadanka dhibaato walba aad ku jirto, waxyaabaha keli aad ku kaalmaysan karto si aad uga dhex baxdo dhibaatadaas, aad ku guulaysato, waxaa lagaa rabaa in sabarka aad laasimto. Ma daliil calaa hada alqowl? Qaala Allah subxaanahu wa tacaala: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintow, istaciinuu bisabri wasalaa, waxaad ku kaalmaysataan dhibaatooyinkiina, kurbadaad ku jirtaan, weelweelka, walbahaarka, nooc walba aad ku jirto, dhibaatooyin haddaad ku jirto, waxaad ku kaalmaysataa Ilaah subxaana wa tacaala. Koodu wuxuu ku bilaabay sabarka, kadib wuxuu ku xijiyey salaada. Marka sabarka waxay ku tusinaysaa inay tahay lama maarmaan, inay tahay nooc walba welwel iyo walbahaar hadday ku haysto ama dhibaato walba aad ku jirto, kow waxaa lagaa rabaa sabarka inaad laasintid. Yacquub calayhi salaam markii dhibaatooyinka badan ay soo gaartay, Yuusuf oo jecla laga watay oo wiil la dhahay waraabaa cunay, welwelkii walbahaarka haasatay, waxyaaba uu dhahay waxaa ka mid ahayd: fasabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Sabarka marka waa sheyga mar walba la rabo in qofka dhibaato walba aad ku jirto, kurub walba aad ku jirto, waxyaabaha keliya ugu horeysa aad ugu badbaadi karto waa sabarka. Aayadda labaad, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Waxaad ku kaalmaysataan dhibaatooyinka aad ku jirtaan si aad uga baxdaan sabriga iyo salaada. Arrintaasna waa arrin weyn. Waxaa keliya awoodo dadka khaashiciinta oo Ilaahay mar walba ka baqa, Ilaahay ku xirnaado oo xumaantii waxyaabahaas ka fogaado. Axbaab fil caqiida, sheyga ugu horeysa maanta aan rabno inaan dhahno waxaa ka mid ah in sabirka la badiyo ay lama maarmaan ay tahay si dhibaato walba aad ku jirto aad ugu baxdo. Sheyga labaad aan rabo inaan kaga hadlo waxaa waaye ay nagu caawin karto si weelweelkay dhibaatooyinka aan ku jirno ugu baxno, waxaa ka mid ah salaada. Nabiga calayhi salaatu wassalaam dhibaato walba markay soo taabato, ay qabato, wuxuu bilaabi jiray, kaana yafir ila asalaa, salaaduu u carari jiray, salaaduu gali jiray. Sidaas darteed Ilaah subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu inooga sheegay: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Waxaa la amray nabiga calayhi salaatu salaam, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: waan ognahay in laabtaada welwel iyo cariir inaad ka dareemayso hadallada xunxun ay kugu dhahayaan Qurayshta iyo kuwii gaalada. Xalka nabiga la siiyey calayhi salaatu salaam waxaa waaye, waxaa la dhahay: fasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa u tasbiixo, tasbiix la imaaw. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, kulluhu min atasbiix. Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah wabixamdi, intaba tasbiixday ka mid yihiin. Waa waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam la amray. Kow waxaa la amray in tasbiixda uu badiyo, kadibna waxaa la amray salaad inuu badiyo, sujuud inuu badiyo. Wasjud waqtarib baa lahayd, Suuratu Iqra. U sujuud Rabbigaa subxaana wa tacaala, haddina u dhowow baa lahayd. Waxyaabaha keenta marka in qofka uu caawinaad uu ugu noqdo si uu dhibaatooyinka uga badbaado waxaa ka mid ah tasbiixda iyo salaada la badiyo, sujuudda la badiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay xadiidka: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faakthiruu min adducaa. Qofka mu'minka, addoonka, markuu rabbigiisu dhow yahay waxaa waaye waa markuu sujuud uu ku jiro.
Idan sujuud markaad ku jirto, Rabbiyaad u dhowdahay. Ducada badi, dhibaato walba ay ku haysato Ilaah bar adigoo sujuud aad ku jirto. Ilaah subxaana wa tacaala wuu kaa feedi doonaa dhibaatooyinka. Falaa kaashifa dur ilaa huwa, cid feedi karta dhibaato ma jirto in Rabbi subxaana wa tacaala asiga ka ahaynin. Axbaabi fi lcaqiida, salaada marka in sujuudda la badiyo, in tasbiixda la badiyo, waxay keentaa in qofka dhibaato walba ay ku jirto inuu kaga dhex baxo oo Ilaahay ka feedo oo ka qaada dhibaatooyinkaasi. Axbaabi fi lcaqiida, maanta labadan mawduucan uga hadalnay. Koodu waxaan dhahnay sabarka laazim inay tahay in qofka dhibaato walba ay ku jiro uu ku kaalmaysto si uu uga baxo dhibaatooyinka. Laba, waxaan soo sheegnay tasbiixda inay muhiim ay tahay in la badiyo. Saddex, waxaan soo sheegnay in salaada sujuudda la badiyo inay ka mid tahay waxyaabaha qofka dhibaatooyinka ka feeda ka qaada. Axbaabi fi lcaqiida, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Nabigaa la dhahay Rabbigaa caabud ilaa aad la kulmayso geerida yaqiinta. Axbaabi fi lcaqiida, marka saddexdan shay aan ku dhegno, aan isticmaalno si dhibaatooyinka aan ku jirno aan ugu baxno, weelweelka iyo weelbahaarkana ay naga tag, si oo Ilaah subxaana wa tacaala uu naga feedo, naga qaado. Intaan aan ku dadaalno, sabarka aan ku dadaalno kow, labo aan ku dadaalno tasbiixda badan, saddex aan ku dadaalno salaada iyo sujuudda badan. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha uu qofka ku kaalmaysan karo si dhibaatooyinka uu ku jiro adag oo uga baxo oo Ilaahna uga feedo subxaana wa tacaala. Hadday idin soo gaarteen, idinkana walaalihiina kala gaarsiiya. Khayrkaa waa mar walba wanaagsan in qofka la wada gaarsiiyo, la faafiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.